Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo qarax miino la beegsaday odayaal dhaqameed kasoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka dhashay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen iyo howlgallo qorsheysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirar gaargaar ah la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyo Mareykanka oo ballanqaad weyn u sameeyey Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkaasi? Iyo dowladda Ruushka oo qiratay in kumanaan askari ay Ukraine kaga dileen dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helno saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Channelkanana subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan xogaha xasaasiga ee la xiriira Soomaalida iyo caalamka ee halkan aan soo gelin. Haddii aan ku bilowna, qarax miino ayaa lala beegsaday odayaal dhaqameed kasoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo wararkan helna ay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay qaraxani. Ugu yaraan afar oday dhaqameed ayaa la sheegay in lagu dilay qarax miino oo lagula eegtay duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil iyo mas-uuliyiin amni oo aynu la xiriirnay. Weerarkan oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, sida ay macluumaadku sheegayaan laga helay laamaha ammaanka, waxa uu ka dhacay deegaanka Buqa Qable oo u dhow degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqameedka geeriyooday ayaa xogaha aan helnay waxa ay noo xaqiijiyeen inay la socdeen hal baabuur, islamarkaana sidoo kale safarkani waxaa lanoo sheegay inay qeyb ka hayeen saraakiil ciidan, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahnaayeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee qaraxani ka dhashay, balse saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyaya in khasaaro badan oo ilaa iyo hadda aan lasoo tira koobin inuu ka dhashay qaraxani. Maamulka gobolka Hiiraan oo ay soo xigatay saxaafadda maxalliga ah ayaa intaasi waxa ay ku dareen in ay jiraan dhaawacyo aysan tira koobin weli, balse loo daabalay isbitaalada si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay tacsi u dirayaan dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxani, islamarkaana weerarkan ayaa daba joogay xili maalmihii lasoo dhaafay gulif colaadeed uu ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamada la magac baxay Macawisley iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, walow ay sheegeen in xarumo badan ay ka qabsadeen Shabaab. Ma jirto koox si rasmi ah weli dusha u saaratay mas-uuliyadda falkani, balse waxaa muddooyinka ugu dambeeyey dagaalka xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka uu ka socday gobolka Hiiraan. Waxaana arrintani ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab dad shacab ah oo gaaraya ku dhowaada 20 ruux iyo gawaaridooda ay ku gubeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa waxaa culays xoogana ay kala kulantay dadka deegaanka oo ay hogaamiyaan odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo bilaabay in ay la dagaalamaan, islamarkaana sheegaya in ay haatan ka hortagayaan lacago baad oo ay sheegeen inay kusoo rogeen. Waxaana haatan jira beegsiga la xiriira odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale dadka waxgalka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo loo aaneynayo in ay Al-Shabaab beegsanayaan. Wararkan hele ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in howlgallo ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana ay haatan dadka deegaanka ee is-abaabulay ee ku sugan halkaasi ay bilaabeen qorasho ay ku saabsan in ay weerar ku qaadaan Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin, islamarkaana halkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabul xoogan oo dhinacyadani u dhexeeya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale waxay naloo xaqiijiyaya in ay halkaasi isaga baxeen, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamada dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay maanta bilaabeen howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana halkaasi waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirta maanta xiisada colaadeed ee u dhexeyda dadka deegaanka iyo Al-Shabaab.
Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shirar gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda madaxweyne Joe Biden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, islamarkaana waxa uu kulankani ka dhacay magaalada Washington, waxaana qeyb ka ahaa wafdiga mas-uuliyiinta uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi. Madaxweynaha iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Maraykanku ay siisa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ina lagu garab istaago dowladda Soomaaliya qorshayaasheeda horumarineed iyo tallaabooyinka horu socodka ee ay qaadayso oo ay salka ku hayaan daris wanaagga, iskaashiga iyo sidoo kale sidii looga qayb qaadan lahaa isku duubnida dhaqaale iyo amniga siyaasadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dul istaagay muhiimadda ay u leedahay hadda gulufka colaadeed ee ka jira deegaanada Soomaalida, islamarkaana lagaga hortagayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee kasoo horjeeda amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladda Maraykanka waxay u ballan qaaday inay kordhi doonto taageerada dhanka ciidamada ah iyo midda dhaqaale, islamarkaana waxay sheegeen in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dowladda Maraykanka haatan ay Soomaaliya booqasho ku imaan doonaan, islamarkaana indhaindhaynayaan haatan howlgallada ciidamada Maraykanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haatan in muhiimada koowaad uu Maraykanku siinaya haatan ammaanka Soomaaliya iyo midda dhaqaale, islamarkaana haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka garabsiin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin sarsare oo si dhow ula socda madaxweyne Joe Biden, islamarkaana uu kala hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo haatan xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya. Islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirar heer caalamiya halkaasi kaga qayb galay ayaa soo bandhigay arrimaha horumarinta ule Soomaaliya, islamarkaana ay la xiriira dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dowladda Maraykanka ayaana waxay aada ugu qanacday qodobada xasaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shir caalami oo kaga qayb galay magaalada Washington. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaana haatan waxa uu ballanqaad u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xiriira arrimaha Soomaaliya, islamarkaana qodobka ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanku ay sheegtay haatan muhiimada koowaad inay siinayso ayaa ah xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka iyo howlgallada amniga lagu sugayo ee ka socda gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aada u soo dhaweeyey qorshayaasha muhiimka ah ee dowladda Maraykanku haatan ay usoo bandhigtay. Markaana dowladda Ruushka ayaa qiratay in kumanaan askari ay ku waayeen dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Ukraine, islamarkaana haatan xiisada labada dhinac u dhexeysa ay korortay. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkeystay in weeraradii ugu dambeeyey ee Ukraine aysan waxba ka bedeli doonin qorshaha militari ee Ruushka. Waxa uu sheegay haatan in ciidamadiisu wacdaro cajiib ah ay ka sameynayaan gudaha dalka Ukraine, islamarkaana waxa uu sheegay haatan in xilli maalmihii lasoo dhaafaya dalkaasi uu ka socday dagaal xoogan, islamarkaana ciidamada labada dhinac u shixiyey. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushka in ciidamada ay ku waayeen halkaasi aysan waxba u arkin, islamarkaana howlgaladooda iyo dagaalada ay kula jiraan Ukraine ay sii wadi doonaan. Dib ula wareegida in ka badan 8000 oo kilomitir ayuu sheegay Vladimir Putin, asagoo ku faanay arrintaasi in ciidamada Ruushka hadda ay si deg dega islamarkaana xarumo kale oo muhiim ah ula wareegi doonaan. Waxa uu sheegay haatan in meelo gaara ay qorshaysanayaan ciidamada Ruushka, islamarkaana cabsi weyn ay soo wajahday haatan qaybo kamida gobolada Ukraine, islamarkaana ciidamada Ruushka ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa sameynaya, sida uu sheegay madaxweynaha wadankaasi. Mar wax laga weydiiyey in askarta dagaalkaasi kaga dhimatay maalmihii lasoo dhaafay oo uu sheegay tirakoobkooda ayuu ka gaabsaday. Waxa uuna sheegay in Vladimir Putin haatan aysan muhiim ahayn taasi inuu ka jawaabo, balse waxaa loo arkayaa in ciidamo iyo saraakiil aada u fara badan.
Oo kasoo jeeda dowladda Ruushka lagu gumaaday qaar ka mid a gobolada colaadu ay ka socota ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaana maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad waxaa la sheegay inay soo hagaagaysay kadib markii shil baabuur uu galay, waxaana sidoo kale jira qorshayaal la xiriira howlgalada iyo qorshaha amni ay maleegaysa dowladda Ruushka. Ruushka ayaana haatan waxa uu wajahaya dhaleecayna kaga imaanaya qaar ka mid a wadamada reer galbeedka, islamarkaana ay u sheegayaan haatan inuu joojiyo colaada dad badan lagu halakeeyo islamarkaana ka socota gudaha magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Ukraine ayaana waxa ay sheegtay sidoo kale in ay si weyn ugu hanjabayso dowladda Ruushka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay falal hanjabaada ay kasoo baxayeen, islamarkaana ay sheegtay in tacadiyo waaweyn ay u geysatay dowladda Ruushka. Ruushka ayaana haatan waxaa loo arkaa dagaalkaasi inuu ku jabay, waana sababta keentay in mar kale ay soo laba kacleyso colaada labada dhinac u dhexeysa. Dowladda Ruushka sidoo kale waxa ay sheegtay inay dejinayso istiraatiijiyad dagaal, midaasi ay kula dagaalamayso Ukraine. Ukraine ayaana haatan u muuqataa in ay mar kale wajihi doonto colaada ka xoogan tii bilihii lasoo dhaafay wadankaasi ka socotay. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somalia Live Media waa naga intaas. Fadlan daawad, muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare si uu gaara saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkaan aan soo gelina. Mahadsanidin.